Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, wuxuu markii ugu horreysay ka hadlay arrimo kala duwan ay ka mid yihiin arrimaha maalmihii ugu dambeeyey ku soo kordhay dalka Somaliland ee dhaqan xumada ee ka wacyigelinayaan dhallinyarada, taasi oo ku saabsan arrimaha timo xiirista dhallinyarada ee maalmihii ugu dambeeyey laga waday dalka. Waxa aanu sheegay islamarkaasna fariin u diray waalidka dhalay dhallinyarada kala duwan ee ku dhaqan dalka Somaliland sidii ay ugu wacyigelin lahaayeen arrimaha dhaqan xumada ee ka soo horjeeda diinteenna suubana Islaamka. Waxaa kale oo uu dhallinyarada u soo jeediyey inay ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimeeya diinta Islaamka.
Waxaa runtii maalmahan dambe aa arkayseen iyadoo xukuumaddu runtii ay ka howlgelayso, gaar ahaan laamaha amnigu, dhaqan xumada oo laga hortago iyo dhalinyarada runtii dhaqankooda yani maaragtay ka tagtay ee kudayashada samaysay indhala-aanta ah inay maxaan ku rahdaay wax ka qabato, hadday tahay dhinacii kooxaysiga dhalinyarada, hadday tahay dhinacii maxaan ku rahdaay dharka iyo qaabka u xidhan yihiin ama timaa u xiranayaan wax lamidka ah, oo runtii noqotay wax fare lagaga qaada oo waalidkii iyo aan ixtiraamaynin, dhinacii madaarista iskuullada aan laga xishoonaynin, oo mar kastoo baa loo hagaajiyaba aad arkayso iyagoo haddana si kale ama ciyaartoy waxay ku daydaan ama maarata dad kale oo maxaa jilayaasha aflaamta ku daydaan ama dad maarata dhaqankooda aanu dhaqankeena ka duwan yahay ku daydaane. Waxaasoo dhan runtii waxay ka mid ahayd waxyaalaha runtii wasaaradda diinta awqaaftu ay xaqiiqatan 120-ka maalmood ee xukuumadda cusub ay ka hirgelinayso, maxaan ku dhahdaa, in dadka lagu soo dabaalo dhaqankii wanaagsanaa, oo ay ka hadli doonto insha Allahu tacaala dhibaatada qabyaaladda nagu hayso, laga hadli doono insha Allahu tacaala dhibaatooyinku inoo geysanayaan mukhadaraad kala duwan iyo maxaan ku dhahdaa dhalinyaradaas kooxaysiga islaynaysa. Lamaan ammaanka waanu ku mahadnaqaynaa, waanu ugu mahadnaqaynaa sida fiican runtii gacanta oga qabteen marka digniintii iyo waanadiiba ay israaci waayeen.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaa kale oo uu ka hadlay maalmaha sanadka cusub ee miilaadiga, islamarkaasna wuxu uu fariin u diray huteelada kala duwan ee dalka Somaliland sidii ay uga fogaan lahaayeen. Mudane Sheekh Khaliil Sheekh Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, waxa uu cod dheer ku sheegay inay arrimahaasi ka soo horjeedaan, islamarkaasina mar kasta ku dhiirigelinayaan ciidamada amniga Somaliland sidii ay uga hortegi lahaayeen. Waxaa kale oo uu huteelada u soo jeediyey in 11-ka caweysnimo wixii ka dambeeya aan loo ogolaan doonin huteel bandhig iyo welibana wixii lamida ku qabta dalka Somaliland.
In maanta caawa 11-ka wixii ka dambeeya inaan la furin hudheelada, lasoo xidho oo laga daayo xafladaha noocaas oo kale aan la samaynin, oo shareecadana aan ku banaanayn, diinteenna aanay banaynin, mabaadideena islaamka iyo dastuurkeenana ka hor imanaysa. Sidaa darteed waxaan uga digaynaa hudheelada inay siiyaan xafladaha qabtaan caawa, oo wixii 11 ka dambeeya in lasoo jeedo oo lagu soo jeedo hudheeladaas waa mamnuuc. Laama amniguna waxaan ka rajaynayaa inay dabagal ku sameeyaan oo ay ilaaliyaan oo ay ka mamnuucaan howlahaas iyo xafladaha noocaas oo kale ah ee caawa lagu soo jeedayo ama dadka qaarkood u diyaar garoobeen inay kusoo jeedaan. Taasi waa arrin runtii aan banaanayn oo shareecadeena ka hor imanaysa, dastuurkeena ka hor imanaysa, dadnimadeena ka hor imanaysa. Waxaana ummad yani kayaan gaara leh. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran buu Ilahay yidhi. Ilaahay agtiisa biluhu waa 12 bilood, minhaa arbacatun xurum, waxaa ka mid ah 4 bilood xurmo leh. Marka inka sanadkeennii 4 bilood ka hor ayaabuu inoo bilaabmay, oo bishii afraad oo la yidhaahdo Rabiic Athaani aynu ku jirnaa, Muxaram iyo Safar iyo Rabiic Alawal iyo Rabiic Athaani oo maanta marayno 13 bishi maanta way tahay, oo bisha islaamku waa 13 bishii afraad ee Rabiic Athaani. Marka waxaan leenahay walaalayaal, arrintaas waa masalo khatara weeye, waa masalo taabanaysa caqiidadeena taabanaysa, waa masalo taabanaysa inaynu ka mid nahay bulsho kale oon bulshadeena islaamka ahayn. Sidaa darteed ciddii garanaysaana inay iska ilaalisaan loo baahan yahay, ciddii aan garanayna waan uga digaynaa. Waxaan walaalayaal ka codsanayaa dhalinyarada iyo waalidiintu inay gartaan maalintaas maalinteena inaanay ahayn. Waa run, yacni awooddii yani caalam islaami laga batay iyo maxaan ku dhahdaayey thaqaafadeennii oo liidata darteed ayaa waxay noqotay inaynu qaadanno sanadkaas miilaadiga ah bilihiisa, oo aynu ku qaadano mushaharkii, ku qaadano fasaxyadii, ku qaadano hadda marka leeyahay wax kastoo dee la tirsanayo tirsigii. Laakiin shareecadeennu iyo dastuurkeennuba wuxuu caddaynayaa bilaha la tirsanaya inay tahay bilaha hijriga ee carabida ah inaynu tirsano. Laakiin haddana waxaan leenahay waxba kama qabno In iyagana la tirsado, laakiin waxaan ku tirsanaynaa in dee macaash ku qaadano haddii leeyahay mushahare, laakiin dee caqiida inaynu ku bedelno uma joogno.